محمد بشر لا كالبشر، محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر. محمد بشر لا كالبشر، محمد بشر لا كالبشر، محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر. الله على محمد صلاة الأبرار، على محمد صلاة الأبرار، على محمد صلاة الأبرار، صلى عليه طيبون الخيار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، أما بعد. أولا waxaa mahad iskale Ilaah subxaanahu wa tacaala ee halkan isugu keenay, iyadoo hadafkeena guud ee halkan aan isugu nimidna uu yahay muujinta u farxidda iyo u mahadcelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala anugu mahad celinayno dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kaleeto waxaa farxad leh in marba mar kasta marka ka dambayso ay sii siyaadayso siina badanayso makaanada lagu dhigayo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xafladaha noocan oo kaleeta ah waxyaabaha loo dhigayo waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga mahad celiyo dhalashadii iyo keenidii ifka uu keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: lain shakartum laaziidannakum. Haddii aad igu shukrisaan waan idin siyaadinayaa. Ma jirto aan filayaa nimco ka weyn nicmat alislaami waaliimaan, waxaana sabab uu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas awgeed waxaan rajaynaynaa in Ilaahi subxaana wa tacaala xafladaha noocan oo kaleeta ah dadka ka soo qayb gala in Ilaah subxaana wa tacaala uu siyaadiyo iimaankooda. Sidoo kaleeto xafladaha noocan oo kaleeta ah maadaama ay sii badanayaan, waxay taasi daliil u tahay in shaygan uu yahay shay raalli laga yahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Maantay taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha November sanadda 2019-ka. Dhanka hijiriyadana waa 24-ta bisha Rabiicul Awal sanadda 1441. Caawa intaan ku guda jirno xafladeennan waxaa jiri doona muxaadarooyin halkan ay ka akri doonaan mashaayikh ajila ah oo aan filayo inaad jeclaysan doontaan insha Allah. Sidoo kale waxaa jiri doona madaa'ix halkan laga qaadi doono oo maadixiin ay halkan inooga qaadi doonaan. Balse intaasi oo dhan intaan u guda gelin, waxaan rabnaa inaan ku daahfuranno mid ka mid a ayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Waxaana inoogu daahfuri doona Sheekh Ismaaciil Jimcaale. Falyatafadal sheekhay wa anta mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. صدق الرسول.
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم.
Intaasi aan ku dhaafno aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Sheekh Ismaaciil aad iyo aad uu mahadsan yahay. Ilaahay ha ka abaalmariyo, annagana iimaankeenna Ilaahay ku siyaadiyo. Aayaddaasi Qur-aanka ah haddii halkaasi aynu ku dhaafno, waxaa jiri doona sidoo kaleeto cadir oo halkana uu inagu akri doono Zakariya Cabdi Daawuud. Sheekhi Zakariya, tafadal wa anta mashkuura majiya.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجده متيم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
ما لي حبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
شوق المحب إلى محمد أفناه ثم به تهيام.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
في الحشر شافعنا محمد منجي الخلائق من جهنم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
ميلاد سيدنا محمد أم القرى بلد معظم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
آية جاء زمنا محمد مولاه سلمه وكلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
أدعوك أحمد يا محمد يا سيد الرسل المقدم. اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي ينعم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
أرجو شفاعة من محمد لو كنت أرتكب المحرم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
من جاء وملجأنا محمد يوم الهوان به تحشم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
والنور جاء به محمد والحق بيان إن تكلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
على سماء السماء محمد جبريل قال له تقدم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
والجند حين غزا منهم ملائكة تصوم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
والدين أظهره محمد الكفر أبدله فهدى.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
صلى الله على محمد وعلى صحبه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
الجنة ونعيم وسعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. يبتدئ الإملاء باسم ذات العلية مستدارا في البركات على ما ناله وأولاه. وأغني بحمد مريد سائقة هنية مبتدئا من شكر جميل مطايا. وأصلي وأسلم على نور موصوف بالتقدم والأولية المنتقل في القرى الكريمة والجباه. وسمع الله رضوانا تعالى يقص العترة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. جد بهداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطة الخطأ وقضاء. وانشر من قصة مولد النبي برودا حصانا عبقرية نادما من النصب شريف عقدا تعلى المصابع بعلا. واستعينوا بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عدل اللهم.
حرف شديد وتسليم.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. وبعد، فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حميد الخصال السنية، واسمه هاشم بن عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء لعليا. ابن قصي، واسمه جميع بقصي سمي بقصي الاتقاس في بلاد قداع القاسية، إلى أن عاد الله تعالى إلى الحرم المحترم فعمى حماه. ابن كلاب بن مرة ابن كعب ابن كعب ابن زر ابن كعب، وهو أول من البد للرحاب الحرمية. وسمع في سلبه صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى. ابن حكيم بن مرة بن كعب بن مر بن لؤلؤ بن لؤلؤ بن قريش، واسمه فضل قريشي، وما فوق كناني كما جناحه الكثير وارتدى. ابن مالك ابن مالك ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن الياس، هو أول من لبد الرحاب الحرمية. وسمع في صلب النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى. ابن مضر ابن زرع بن معد، وهذا سلك نظمت فرائد بنان سنة السنية، ورفع إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه شارع وأبى. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية، إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه ومنتهاه. وعلى به من عقل تعلقت كواكب الدرية، وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى. أسباب تحسب الحلى بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء.
صل على الحبيب محمد وعلى آل
أبدا عقد سدد وفخر أنت فيه اليتيمة العصماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل.
وأكرم به من ناصر دهر الله تعالى من سفاح الجاهلية، أوردنا زين العراقي وارده في مورد الهني ورواه. حفظ الإله كرامة لمحمد.
يا رب صل على نبينا محمد.
تركوا سفاح فلم يصبهم عار.
يا رب صل على نبينا محمد.
من آدم وإلى أبيه وأمه.
يا رب صل على نبينا محمد.
صلاة سلام نور النبوة في أسائر قررهم البهية، وبدر بدره في جبين جدي عبد المطلب وابنه عبد الله عدل اللهم من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه. Sheekh Zakariya aad iyo aad u mahadsan yahay. Ilaah subxaana wa tacaala ka abaalmariyo cadirkaasi iyo ammaantaasi oo halkan nooga qaadayey. Haddii intaasi aynu ku dhaafno cadirkaasi, waxaan rabaa markana inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo Sheekh Maxamed Cali oo halkan inooga akri doona khudbo ku bixi doonta luqadda Carabiga. Sheekhi, falyatafadal maziyan mashkuura.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل ربي لا يشبهه شيء ولا يشبهه شيء ولا يحل في شيء ولا ينحل منه شيء، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى كل رسل أرسله. أما بعد، فقد قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقد قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الصلاة والسلام عليك يا زين الخلائق يا محمد.
الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين يا محمد. الصلاة والسلام عليك يا زين المرسلين يا محمد. الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين يا محمد. الصلاة والسلام عليك يا حبيب المحبوب يا محمد. الصلاة والسلام عليك يا بقية المطلوب يا محمد. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الملك الجبار يا محمد. يا ربنا منشئ الأشياء من عدم، صل وسلم على من عشقه يجب، هذا الذي لا يضاهي في محاسنه، ومن سناه معالي الفضل تكتسب. أنت المراد وأنت القصد أجمعه، يا من له كرم يا من له رتب. صلى عليك إله العرش ما طلعت شمس النهار وما الظل يقترب. هذا الحبيب الذي في مدحه شرفي، وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم. هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من قسه بالفضل والكرم. وقد أرسل الله تعالى سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وجعله أفضل خلقه وأكرمهم عليه، وقد ظهر له من الفضائل ما يدل على علو مقامه وشرفه على سائر خلق الله، حتى أنه ظهر في مولده صلى الله عليه وسلم من الآيات ما يدل على عظيم بركته عليه الصلاة والسلام. هو أبو القاسم سيدنا محمد ابن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فير بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان، ويتصل نسبه إلى نبي الله إسماعيل ابن نبي الله إبراهيم. ذكر العلماء أنه قد اختلف في عام ولادته صلى الله عليه وسلم، والأكثر أنه عام الفيل. وروى البيهقي عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: ولد النبي صلى الله عليه وسلم عام الفيل. أما شهر مولده فهو شهر الربيع الأول، والمعتمد أنه كان ل12 ليلة قلت من الشهر المذكور.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Cali oo noo akrinaya saad maqlayseen baa khudbad carabi ahayd, kana hadlaysay inta carabiyada fahmayday, isugu jirtay taariikhda dhalashada nebiga, nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo sidoo kaleeto ammaan iyo mahadcelin Ilaah subxaana wa tacaala loo mahadcelinayo. Waa tahay, intaas intaan ku dhaafno khudbadaasi ku baxayday luqada carabiga. Markana waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa Sheekh Ismaaciil Cali Rooble oo inoo akri doona muxaadaro ka hadlaysa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabnaa in loo dhegaysto, lanala yimaado laga waxweeleeya, qalbi waxweeleeya iyo dhaga wax maqla. Marka waxaan leeyahay Sheekh Ismaaciil, falyatafadal naziyan mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، وصلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أيها الأحباء، ويا أيها الجمع الطيب الكريم، Sida xafladda hore lagugu sheegay, waxay ku saabsan tahay bishii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay adduunyadaani uu keenay yay munaasabad u tahay. Waxaana xafladdaani loo sameeyey in dee wixii nabigeenna ku saabsan ee siyarkiisa ah iyo khayraad ee nabigeenna ku tacalluqo qadra alimkaan inaanan halkan ka muujino wixii awooddeenna ah. Sidaasi darteeda waxaa ixtifaalka loo dhigaa sidii aayadda Qur-aanka Ilaahay uu ku yidhaahday: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad ummadaada aad u sheegtaa ood ku tiraahdaa ha ku farxaano raxmadda Ilaahay, ha ku farxaano raxmaddaasi. Waxaa Imaamu Suyuudi kitaabkiisa tafsiirka ahe layidhaha Adduru lmanhuur bitafsiiri bilma'huur la yidhaaho, uu Cabdullaahi binu Cabbaas xabru haadihi lumma ka soo guuriyey, raxmadda ha lagu farxo la leeyahay inay nabigeena tahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteedaan annaguna bishaana waxaan ku farxaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxayna xusuusinaysaa wilaadadii nabigeenna iyo koonka nicmadii weyninka badan marka ay timida Ilaahay uu ku badbaadiyey. Waxaana Ilaahay uga shukrinaynaa subxaanahu wa tacaala nicmadaas Ilaahay uu nagu manaystay, annagana sacaadadayna uu geliyey fi dunya waalaakhira. Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa raxmad caam ah ee Ilaahay adduunyada uu keenay. Ilaahay wuxuu yidhaahday: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Muxamedow, adiga wax kala ma tihid, waxaa tahay raxmad caama ee caalamka loo soo diray. Caalamka waxaa la yidhahdaa maasi wallaahi wa sifaatihi, wixii Ilaahay iyo tilmaamihiisa ka soo haray. Caalamul insi leh, caalamuljinni leh, caalamulmalaa'ika leh, caalamulwuxuush leh, caalamuljamaadaad leh, waxaasoo dhanna meelaa la geeyey, nabigeennana naxariis loo soo dirayaa laga dhigay. Lidaalika nabigeena wuxuu dhihi jiriyey: anaa raxmatun muhdaad, aniga waxaan ahay naxariis la soo hadiyeeyey oo koonkaani loo soo diray. Annaguna waxaan aragnay baraatika ahaan ama dhaqan ahaanaan waxaan u aragnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu raxmad uu ahaa. Kaana raxmatan lilmu'miniina bilhidaaya. Dadka mu'miniinta nabigana wuxuu dhahaa naxariis si muuqato, maxaa yeelay hidaayo iyo hanuun iyo islaam iyo iimaano ula yimiday, cadaab uu ka badbaadiyey, janna uu sabab ugu noqda nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana raxmatan lilmunaafiqiina bilamaani min alqatli. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas oo kale munaafiqiinta wuxuu u ahaa naxariis u ahaa. Wuxuu naxariis ugu ahaa ayagoo Ilaahay diinkiisii cadow ku ah, ayagoo islaamkii makri iyo hagardaamo iyo dhibaato ula taagan. Haddana nabigeenu wuxuu xarimay in la dilo oo nimankaas munaafiqiintaa la dilo, oo nabigu uu yidhaahday nin dhahayo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ayaan la dilin. Lidaalika waxay ka nabad galeen qatligii iyo dilkii in qoorta laga gooyey ka nabad galeen, naxariista nabigeenay ku heleen calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana lilkaafiriina wa kaana raxmatan lilkaafiriin. Kaafiriintana wuxuu u ahaa naxariis u ahaayo bitaakhiiri alcadaab. Ilaahay wuxuu ka joojiyey gaaladii markii nabigeenna uu yimaado calayhi salaatu wasalaam, gaaladii ka horraysay ee ummadihii hore ee nabigeenna calayhi salatu wasalaam ummaddiisa ka horraysay, markii ay qooqaan oo ay kibraan oo ay xuduudda ay gudbaan, Ilaahay wuxuu ku sameeyey cadaab oo qolooyinaa malag inta loo soo dirayaa ardadii dhammeed lala gooyey oo la gediyey. Qolooyinaa jacala allaahu minhum alqiradata waalkhanaasiir, Ilaahay wuxuu ka dhigay doofaarre iyo daanyeero. Qolooyinaa waxaa lagu sameeyey masci iyo maski oo ummaddii yacni lala halaagay oo adduunkii lagu baabi'iyey. Waxaasoo dhan oo cadaabana waxaa u dambaysay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam imaashadiisiyaa u dambaysay. Lidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu yimaaday, gaaladii cadaabkoodii waxaa looga dhigay midka aakhiro oo kale ah, midka aakhiro oo kale ahaa Ilaahay uga dhigay. Cadaabkii adduunyada lagu hay jiray waa laga joojiyey bifadli nabiyina wa raxmatihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhaqan ahaan ummadda nabiyullaahi Maxamed ay aragtay nabigeennu nabi aad iyo aad u naxariis badan inuu ahaa. Waxaa jirtay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu ciidul adxaa, ciidda la yidhaahdo, nabiga uu damcay inuu udxiyaysto. Laba wanoo waaweyn ayuu soo gata nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Labadii wan markii uu gowracaayay, wankii hore markuu gowracaya, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma bismi illaahi, allaahuma ina haada can Muxammadin wa aali Muxamed. Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, Ilaahayo wankan waxaan ka gowracay Nabiyullaahi Moxamed iyo qoyskiisa. Wankii dambe nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu gowracayo wuxuu yidhi: bismi illaah, allaahuma ina haadaa can fuqaraa'i ummatii. Ilaahay wankan waxaan ka gowracay fuqarada ummadda Nabiyullaahi Moxamed. Lidaalika waxaa la yidhaha Ciidul Adxaa markii ay timaado ee ummaddu xoolihii ay gowracato, waxaad ku udxiyaysato haddaad weyso, ha iskurbayni, Nabi Maxamedaa kaa gowraca calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamedaa kaa udxiyeeyey, fuqarada ummaddiisa u daneeyey, ka murgay oo mustaqbalkooda aakhireeya adduunye ka murgay, nabigeennaa kaa gowracay udxadiyadiiyo haysmurugayni. Waxaa jirtay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalmihii shiddada ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay ee aad iyo aadna nabiga loo dhibay oo la shideeyey oo yacni nabigeenna aad iyo aad ay ugu tacalluqeen. Magaalada Mako asigoo dhex maraayo wuxuu arka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam islaanaa aragta cajuuso ah, waayeel ah, alaabaa meel u tiilay oo alaabtii waxay awoodi weysay inay dusha saaratoy saarsato. Ee nabigay aragta calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qurux badan ee xilligii yacni shabaabnimadiisa awalkeeda ku jiro, ee Ilaahay qurux iyo heybad awal uu u dhaliyey, ee Ilaahay qiimo uu u dhaliyey. Wadaaddii waxay samaysay, nabigay aragtay calayhi salaatu wasalaam, waxay damacday inay tidhaaho alaabtan ii saari. Dabadeedna nabiga calayhi salatu wasalaam markay fiirisay waxay tiri: ninka saan u qurux badan ee da'dan ku jira saan isu tirtiraaho alaabtan inta qaado ma kuu saari haayee inaad calooshaada haysato amay rabta. Dhowr mar markay fikirtay waa ku dhiiratay, waxay tiri: maandhow, kaal alaabtan ii saari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam alaabtiiyuu himliyey. Dabadeedna wuxuu arkay alaabta inay aad u culus tahay. Eedda wuxuu yidhi: tan adiga ma qaadi kartid, anaa kaa qaadaahe, isoo daba kac oo meeshii aad rabtay lee ii tilmaam, marka aan leexdo waddada waa geftay, halkaan ku leexo dheh. Alaabtii uu u qaaday nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Mar allaala markii ay tagtay meeshii ay doonaysay ay tagtay, waxay tiri: maandhow, halkaanaan rabaa, alaabta ii dhig. Alaabtii waa u dhigtay. Inuu baxay nabigeenu markuu damco waxay tiri: maandhow, nin qaaliyahaa tahay, nin aad iyo aad u akhlaaq badanaa tahay, nin aad iyo aad u naxariis badanaa tahay, nin dhallinyaro ah oo soo kobcayo oo soo kordhaayo oo caqligiisu weli uusan kamaal uusan gaarinaa tahay, waa da'yar tahay, beledkaana fitnaa ka jirtee. Waxaan rabaa maadaama ixsaan aad ii samaysay anigana inaan kula dardaarmo oo dardaaran qaaliya aan ku siiyo. Eedda ii dardaarna wuri, waa kaa dhegaysanaa. Waxaan kuu dardaarmahay tiri, maadaama nin igu weyn aad tahay oo qalbigayga aad hanatay, waxaan rabaa inaan kaala dardaarmo. Beledkaa nin Maxamed la yidhaahaa yimiday, waa nin fataan ah, waa nin carruurtii iyo waalidkoodii isku diray, waa nin ilaahyaalkayna caayay, waa wixii ilaahyo fara badan aan qabnay nin yidhi hal ilaah aa jiro, wixii ilaahyaalkii faraha badnaay ay tiri waayeen hal ilaaha la isugu geeyey, waa nin khariban. Ninkaas haddaad aragto yow meelkaa taabanin. Ninkaas waxaan kaala dardaarmaa inuusan ku salfanin. Wuxuu yidhi: eedo, Maxamedka aad maqashaa waa aniga, ninka lagu sheegay oo carrada kharibay oo madaxa isu geliyood ii sheegayso waa aniga, Maxamedka waa aniga. Wadaaddii waxay la yaabtay ninkii sidii loo sheegay oo loo borobagaamay iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda iyo raxmadda ka muuqato inay isdiidan yihiin. Markaasi waxay tidhaahday: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabdullaahi wa rasuuluh. Maandhow, waxaan markhaati ka ahay ilaaha aad soo sheegtayna ilaah keligiisa inuu yahay, waana rumeeyey. Rasuulnimada adigu aad sheegatayna waxaan markhaati ka ahay inay xaq tahay, waxaan markhaati ka ahay inay xaq tahay. Waxaa jiray sidaasoo kale nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu damcay hadda ka hor inuu labis soo gato oo suuqa tago oo dhar soo gato. Subaxdii wuxuu qaatay 6 dirham uu qaatay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Suuquu tegey, wuxuu soo gatay qamiis, wuxuu kala soo baxay 2 dirham. Waddada markuu soo maraayo koosaa ilaaha inta ka hor yimid wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisu, qamiiskan waaba qamiis qurxoona, anigu ugu fiican yahay, maa isiis iska qaada wuri nabigu calayhi salaatu. Waddadii markuu ku noqday qamiis kala doono maagay, wuxuu ku tegey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gabar ooyeyso oo waddada dhex taagan. Wuxuu yidhi: maandhaay, maxaa kugu dhaca? Waxaa igu dhacay, Ilaahay rasuulkiisow, 2 dirhamaa laysoo dhiibay, addoonaana ahay, suuqa uga soo dukaamaysaa laygu yidhi oo waxaa laysoo diray adeegaa laysoo diray, labadii dirhamna waa dhuntay.
Haddii aan tagana waa lay dilaahoo meel aan ku badbaado ima muuqato. Labadii dirham uu inta siiyo wuxuu yiri labadan dirham kusoo adeeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waddada markuu sii hayo koosaa Ilaahay ka hor yimid uu yiri Ilaahay rasuulkiisu saaka xoogaa waa iga jajabantahay, wax la ii raadi. Labadii dirham oo soo hertuu siiye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu soo noqday isagoo sifrul yadayn. Labadii dirham wuxuu ka soo bixiyey qamiisuu ka soo bixiyey, nin saa'ilow saaka ku sadaqaystay. Labadii kale gabadhii iyo wuxuu yidhaahday adeeg ku soo gado. Labadii kalena ayagoo caddaana nin kaloo saa'il oo ummadiisa kamidu inta ka yimid uu ka qaata nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo noqday isagoo gacmo laalaada. Waddadii markii uu soo maray gabadhii halkii taagantaha waa ooye. Maandhay maxaa kugu dhaca? Sow aniga saaka lacag kuma siina, soo adeega kuma dhihin. Ilaahay rasuulkiisu waa itiri, laakiin alaabtiina waa soo gatay oo wax allaale wixii aan u baahnaay lacagtii waa ii kaafisay, waana igu filnaatay, waana soo gatay, laakiin waa soo daahay, guriga uma noqon karo. Haddii aan guriga tago waa lay dilaa, addoonaana ahay, waa dhibaatadaasaa ay haysato. Soo baxuu yidhi, anaa ku wadaa, soo dabaka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiiyo waday, qoyskii u tegey, gabdhihii adeega usoo diray gurigay joogaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam guriga markuu yimaado wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Gabdhihii guriga joogay nabiga codkiisay oqoonsadeen, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu ay yidhaheen. Haddana nabiga calayhi salatu wasalaam ma maqashinin oo waa ugu talagalee nabigu inuusan maqlin. Mar labaaduu ku celiyey, mar saddexaaduu ku celiyey, mar saddexaad markuu ku celiyey waxay yidhaahdeen wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu yaa rasuul Allah. Wuxuu yidhahdeen intaanaa ii jirtay gurigaanaa ku jirteene, maxaad salaanta igaaga ridi weyseen intaasoo maraan idinla hadlaaye? Ilaahay rasuulkiisow waa maqlaynay yidhaheen, salaantana waa kaa ridinayna, laakiin kuma maqashiino, waxaanan kuu maqashin. Marka koowaad haddaad tidhaaho assalaamu calaykum waraxmatullah aadna tidhaaho ee hal mar aad noo ducayso nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay dushayna inuu yeelo, hal maray noqonaysa. Laakiin inaad nagu soo celcelisaan rabnay, salaantana waa kaa ridinaynay, waana nagu soo celcelisay. Markaan isdhahnay waa nabigu calayhi salatu salaam dhowr mar aad nagu soo celisan oo koraan kugu qaadnay oo waa ku maqashiina, laakiin markii horeba waa kaa ridinayn, laakiin fursaddaasaan waxaan rabnay inaan ka qaniimaysan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan rabaa gabadhan asaaka dhibtaasu qabsatay, waxaan rabaa inaad iga shafaaco aqbashiin. Gabadhaanaan u shafaaco dalbaayay, waxaan soo doontay inaan saaka la dilinin, waxaan rabaa inaad iga shafaaco aqbashaan. Gabdhihii waa wada ooyeen oo waxay yidhaheen Ilaahay rasuulkiisow, ummadda nabiyullaahi Moxamed oo dhan aa Ilaahay shafaacadooda kaa aqbali doonaahood mushafic u naqon doontaa, mushafacna aad u naqon doontaa, Ilaahay shafaacadooda uu kaa aqbali doonaa. Ma hal gabarood noo keentay aan shafaacadeeda aqbali weyhina? Inaan shafaacadaada aqbalna iska daayay, fa innahaa xuratun liwajhi illaah, waxaan u xuraynay Ilaahay dartiisa, saacadda laga bilaabana annagayna la mid tahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 6 dirham oo ka khayr badanba ma arkinin. Laba addoonna Ilaahayaa ka marasheeyey, addoonna Ilaahayaa ka xoreeyey. Waa raxmadda nabigeenna ku jirta calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay fabimaa raxmati min Allaahi linta lahum walow kunta faddan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nabi Maxamedow, naxariis Ilaahay xaggiisa kaaga timidaad ummadda ugu jilicsanaatay, ee nin qallafsan oo qalbi adag haddaad noqo laheed ummaddu waa kaa kala tegi lahaayeen, ummaddu waa kaa kala tegi lahaayeen. Waxaa la yidhi Cabdullaahi bin Camar bin Caas yaa waxaa u yimiday nin taabici ah. Markaasuu wuxuu weydiiyey Cabdullaahi bin Camar bin Caasow, Towreed ma ku arki jirteen Nabi Maxamed sifooyinkiisa ma ku yaaleen? Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi innahu lamawsuufin bibacdi sifati fi lqur'aani alkariim. Waxaa ku tiilay, Ilaahayaan ku dhaartay, Towreedda waxaa ku tiilay Qur-aanka annagu aan akrino tilmaamihiisa qaar ka mid ahaba Towreed ku tiilay. Oo Towreed maxaa ku yiila? Towreed waxaa ku yiilo yidhi yaa ayuha nabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa xirzan lilummiyiina anta cabdii warasuulii samaytuka almutawakil laysa bifadin walaa qaliidin walaa sakhaabin fi laswaaqi walaa yadfacu bisayi'ati asayi'ati walaakin yacfuu wayakfir walan yaqbidahu Allahu xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa bian yaquuluu laa ilaaha ila Allah wayaftaxa bihi acyunan cumya wa aadaanan summa wa quluuban qulfa. Saasaa ku qoreed u yidhi kitaabka la yidhaha Towreed. Waxaa ku yiila yaa ayuha nabiyu innaa arsalnaak, Ilaahay rasuulkiisa waa ku soo dirnay, shaahidan wa mubashiran wa nadiiran, Adigoo ummadaha ku markhaati kici doono qiyaamaha, adigoo bashiir ah oo ciddii ku raacda ee ku rumayso janno ugu bishaaraynayo, adigoo ciddii ku beenisana cadaab uga digaayo. Wuxuu yidhahday wa xirzan lilummiyiin, adigoo ummadda ummiyiintahay aad ka dhalatay ammaano iyo xirsi u ah. Wuxuu yidhi sawmaytuka almutawakil. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan kugu magacaabay mutawakil, midka Ilaahay tala saar. Laysa bifadin walaa qaliidin walaa sakhaabin fi laswaaq. Nabigu ma ahan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Towreedda marka uu ka hadlaayo, Nabiyullaahi Muxamed ma ahan bifadin walaa qaliidin, nin qalbi kakan oo qallafsan ma aha nabigu, walaa sakhaabin fi laswaaq, nabi anshax daran oo suuqyada iyo meelaha ku qaylqayliyo dadka say ugu qaylqayliyaanna nabigu ma aha. Mana oofsan doono uu yidhi oo adduunyada Ilaahay kama wadi doono ilaa Ilaahay uu ku toosiyo almillat alcawjaa, diintii Nabiyullaahi Ibraahim oo la qalloociyey oo lagu ciyaaray Ilaahay uu uga toosiyana ma qibloo doono. Taasna waxaa looga jeedaa bian yaquuluu laa ilaaha ila Allah, dadku inay tawxiidka qaataanoo dad ahlu tawxiida ay qaataan, dabadeedna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam indha xaqa ka indha la'aa oo ka arag la'aa Ilaahay uu ku furo xaqa tusiyo, dhigo xaqa ka daboolnaana Ilaahay uu u furo oo nabiga sababtiisa Ilaahay uu ku furo, qulub qunfulneedoo xaqa Ilaahay uu ka qunfulayna Ilaahay uu ku furo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nuurkiisa iyo diinta Ilaahay nuurkeeda adduunyada uu ku baahana Nabi Maxamed adduunyada kama wadi doono. Sidaasaa waxay ku qoreeda uu yidhi Towreed. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa lowlaahu lam takhruj iddunya min alcadam. Haddaa nabigeena uusan jiri lahayn oo nabiga aan la soo saari lahayn, waxay ku sugneeday oy ku socotay dariiqu lhalaag wa dariiqun masduud yay adduunyada ku socotay, wadda go'an oo baabi'i doontay ku socotay. Liannahu nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligii Ilaahay uu soo saaray caado xun oo waxaa jirta la yidhaha wad'ul banaat, gabdhaha in nolosha lagu aaso, gabdhaha in nolosha lagu aaso. Bani aadamku yacni insaanku wuxuu ka kooban yahay, wuxuu ku dhisan yahay oo yacni uu ku baaqi yahay inuu yahay nasli hooyo iyo aabba ka yimiday. Haddii nolol sidii gabdhaha nolosha loogu duugaayo oo ceeb iyo faaxisho iyo foolxumo ay u aheeday in gabadhi kuu dhalato ee gabadhii dhalataba nolosha lagu duugo, adduunyadu Nabi Maxamedaa Ilaahay ku furtay maahana waxay noqon lahayd waa baabi'i lahayd, waa dabar go'i lahayd, adduunyadu waa dabar go'i lahayd. Lidaalika naxariis caamow sidaasi oo u ahaa wuxuu ka murgi jiriyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam masiirkeenna adduunye iyo masiirkeenna aakhiro. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam likulli nabiyin dacwatun mustajaaba, nabi kasto Ilaahay wuxuu siiyey dacwo mustajaabo oo aan la soo radinin, dacwo mustajaabo ah oo aan la soo radinin. Kullu nabiyin tacajala fatacajala kullu nabiyin dacwatahu, nabi kasto dacwadiisii ou lahaa adduunyadu ku degdegsaday, adduunyadu yani fitowga oo isticmaal lahaa waxaa loo yidhaaho xaqu naqdi, waxa la yidhaho ama fitowga la yidhaaho, codki ou isticmaali lahaa adduunyada ku degdegsaday, mid qoomkiisa ugu duceeyey iyo mid qoomkiisa ku habaaray inta ka dhax. Nabiyullaahi Nuux calayhi wa calaa nabiyina salaatu wasalaam waxaa ogtihiin markii qoomkiisii ay dhibeen, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran innaka in tadarhum yudillii cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaahayow gaal daar dega dunidan korkeeda ha uga tegin, haddii aad uga tagto maahano yudilli cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara, addoomankaagana ayagaa luminaayo, faajir faajir dhalay waxaan ayna ka imaamaayo, ee Ilaahayow adduunyada ka baabi'i, waa laga baabi'iyey. Lidaalika ambiyadii kullu nabiyin wuxuu yidhi dacwadiisii waa degdegsaday, wa innii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan licusaati ummatii yowma alqiyaama. Aniga dacwadayda waxaan u kaydsaday maalinta qiyaamaha qofkii ummaddayda ka mid ee xari ku gaabto, qofkii ummaddayda ka mid ahee sahaydii ay ka dhammaato inaan ugu shafaaco oo xariggii aan ugu dheereeyo ama sahaydii ka dhammaatay aan ugu kabo oo aan godka ka soo saaro gacanta aan ku qabto yaan u kaydsaday yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dacwadiisa, dacwadii aan lahaa mustajaabada ahayd Ilaahay uusan igu soo radinin, adduunyada kuma khasaarinin, ee waxaan u kaydsaday oon ugu talagalay qiyaamada marka ay xun tahay ee arrintu ay caddaato ee qof walba dhibaato ku filan ay haysato, Qofkii ummadayda ka mid ah sahayda ay ku yaraato inaan gacanta qabto oon ku saacido oon ugu shafeeco oon uga soo saaro mahaaligta iyo makhaatirta khatarta badan aan uga soo saaro yaan ugu talagalay yuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika nabigeena calayhi salaatu wuxuu ahaa nabi naxariis badan oo mustaqbalkeenna ka fikiro. Wuxuu nagu leeyahay xuquuq waaweyn. Ma habboona ma habboona mana qurxana naxariistaasi weyninka badan ee Ilaahayna siiyey maalmihii Ilaahay noogu deeqay, maalintii Badar ee Ilaahay uu furtay, yacni fatxigii weynaay Ilaahay ummadda Nabiyullaahi Moxamed uu siiyey yowma alxaji alakbar, maalmaha waaweyne Ilaahay diintiisa ku jiro xusuusiyo Ilaahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika maalin kastoo weyn waxaa ka weynin badan maalintii nabigeenna dunida Ilaahay uu keenay. Islaamkuna wuxuu yaqaanaa ixtiraamu almunaasabaat. Alislaamu yacrifu almunaasabaat wa yaxtarimuhu, waa la qadariyaa oo munaasabad ahaan aa loo qadariyaa. Taasna waxaad ka ogaanaysaan maantay haddii annaga cid naga midahu ou arooso oo uu damco inuu guursado, haddii sheekhii iyo culummadii iyo xertii laga waco xafladdii nikaaxa inay ka hadlaan oo sheekhii kelimaadkii lagu soo qoro inuu xafladdii uu ka hadlo, haddii shiikhii uu ka hadlo sakaraatulmowt, alqabri wamaa bacdahu, haddii uu ka hadlo sheekhii halkii laga rabay xafladdii arooska, yacni zawaajkii fadligiisa inuu ka hadlo halkii laga rabay, haddii uu ka hadlo sakaraatulmowt, maxaa la isleeyahay? War sheekha waxbaa ka khaldamay maanta meeshaan aroos in looga hadlay eeda sakaraatulmowt, alqabru imaa rawdatu min riyaadi aljannati wa imaa xufratu min xufari innaar, in halkan looga hadla ma ahayn, munaasaba uma ahayn. Sheekha waxbaa ka khaldamaye, ma caafimaad qabiya? Saasaa la isweydiiyaa, soo maa? Haddii aan tagno mawdkii ee maanta qof yacni annaga nagu weyn oo ay naga geeriyooto oo yacni maniyadii ay ku timaado, mawdkii haddaan iyo tagna qabrigii korkiisa, waxaa sunno ah in la iswacdiyo oo mawdka iyo waxa ka dambeeya laysku wacdiyaa sunno ah, soo maa? Haddaan axkaamu zakaatilfitri uga hadla kawar, zakaatulfitriga axkaamtiisa haddaan qabriga uga kor hadlo, maxaa la isleeyahay? Sheekha waxbaa ka khaldana, waxaa loo sheego meesha zakaatulfitri maxalkeedi ma aha. Meesha waxaa looga hadlaa mawt iyo wixii ka dambeeyo iyo qiyaamo in dadka la jeclaysiiyaa la rabay, soo maa? Islaamku yacrifu munaasabaat, waa yaqaanaa munaasabadaha. Munaasabadda maanta ku habboono zakaatulfitrina ma ahan, sawmna ma ahan. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisii inaan ka hadalno, salligiisii inaan ka hadalno, quruxdiisii iyo jamaalkiisii inaan ka hadalno, qiimihiisii iyo halgankii uu dunida uu ku lahaa inaan ka hadalno, mansilada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay inaan ka hadalno, macnaha uu noogu fadhiyo waa inaan ka hadalno. Laakiin ma ahan munaasabado kale maanta kuma habboona. Lidaalika maalmaha saasa waxay xaq u leeyihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan xusiisanno nicmadaasi weyninka badan, Ilaahay aan uga mahadnaqno, aan ku jeclaano xuquuq xaq weyn ou nagu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maadaama marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam raxmad adduunyada loo soo diro uu ahaa, Ilaahay wuxuu waajibiyey nabiga in la jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Imaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi nabigeena uu ka wariyey ee saxiixa ahaa, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda wa an yakraha an wuxuu yidhaahday nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa an yakraha fi lkufri kamaa yakrahu an yacuuda. Wuxuu yidhaahday an yakuuna Allahu axaba ilayhi mima siwa, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. In qofku waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu u jeclaado oo uu ka jeclaado wax allaala iyo wixii ka soo heray. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilaah. Qof markii uu jeclaanayo uu xiriirinayana waa inuu u jeclaado Ilaahay dartiisa.
Wa an yakraha fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Gaalnimadana waa inuu u naco sida uu u naci lahaa asigoo nool dab in lagu rido. Lidaalika nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Nabi Moxamed iyo Ilaahay waa in laga jeclaado wax allaala iyo wixii ayaga ka soo helay. Sidaasoo kale xadiis saxiixa nabigeena wuxuu yidhahday calayhi salaatu wasalaam, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qofku iimaanka kama gaarin guntiisii iyo moolkiisii iyo xaqiiqadii iimaanka ee dhabtaa ahayd ma gaarinin ilaa aniga uu iga jeclaado waalidka asiga dhalay, oo iga jeclaado carruurta asiga uu dhalay oo Ilaahay uu ka soo gooyey oo isagu barbaariyey, ilaa uu iga jeclaado wannaasi ajmaciin. Fii riwaayati Anas bin Malik, dadkoo dhan oo uga jeclaado, iimaanka dhabtiisii ma gaarinin, waxbaa u dhiman, iimaankiisu waa naqsiyaa ku jiro, nusqaanaa ku jirto. Lidaalika nabigu wuxuu ugu khayr badnaa Ilaahay intuu abuuray. Saxaabadii la nooleed ee Ilaahay uu nabiga uu ku karaameeyena waxay ahaayeen khiyaaru lkhalqi bacda rasuulillaahi, khalqiga Ilaahay doorarkiisii ahaayeen. Ilaahayaa u dooray, ayagaa nabiga la tacaamulay calayhi salaatu wasalaam, ayagaa yaqaanay nabiga qadarkiisa calayhi salaatu wasalaam, ayagaa nooga sheekeeyey, ayagaa lagu tajribeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo maxabadiisa ayagaa lagu tajribeeyey. Waxaa jirtay in saxaabadeenna qayb badan oo ka mid ah saxaabada nabigeenna jirkooda la jarjaray oo cad cad loo jarjaray ilaa jirkooda ay ka soo hartay kutla yar, kutla da'iilan jiddan ay ka soo hartay, ayagoo dhahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam erayadii uga dambeeyena nabigeena maxabadiisa ay ruuxdu ay uga baxday. Waxaa la weydiiyey Sayidina Caliy bni Abi Daalib, Sayidina Caliy bni Abi Daalib ow, kayfa kaana xubukum lirasuulillaahi? Noo tilmaam nabiga calayhi salaatu wasalaam mansilada uu idinka joogay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam sida aad u jeclaa jirteen noo tilmaam. Markaasuu wuxuu yidhaahday, wallaahi kaana axabba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala addama. Wallahi kaana axabba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala dama. Ilaahay aan ku dhaarta, Nabi Moxamed waxaan ka jeclayn xoolaha aan tacabnay ee aan ku tiir iyo tacabeelnay ee duruufta aan ku kasabnay, waxaan ka jeclayn owlaadda Ilaahay uu naga soo gooyey ee fildatu akbaadina, aabbaarkeenna cadadkiisa ah nabigaan ka jeclayn, aabbayaashiina dhalay nabigaan ka jeclayn calayhi salaatu wasalaam, hooyayaashiina dhalay nabigaan ka jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan iska daaya, qofku asigoo haraadsan oo ooman oo dhibaataysan marka biyo qabow ah loo keeno, hamuunta uu u qabo iyo biyahaasi sida uu ugu maman yahay, jacaylka nabigeena aan u qabnaa ka weynaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirtay Sayidina Abubakar Asidiiq markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu damcay inuu haajiro, Caaisha ayaa tidhi, ataana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa maalin oo her ah oo aad u kulayl badan oo noo yimido guriga reer Abubakar oo noogu yimido magaalada Mako. Dabadeedna wuxuu yidhi, in Allaha qad adina lii fi lkhuruuji waalhijra, Ilaahay wuxuu ii idmay inaan haajiro oo magaalada Maka aan isaga tago oon aado ansaaru rasuulillaahi iyo magaalada Madiino. Sayidina Abubakara wuxuu yidhi tiri, asuxbata yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa waxaan ku weydiisanaa inaan kula saaxiibo oo rafiiq aan kuu noqdo oo jidka aan kula maro. Nabiguna wuxuu yidhi, asuxbata, waa ila safree, waana wada safraynaa, waana isla haajiraynaa. Fa bakaa Abubakar, Abubakar waa ooy. Caaisha marka aaday u qariibsata ooyintii, waxay leedahay, fa wallaahi maa shacartu qad qabla dalika alyawmi ana axadan yabkii min alfarax xataa ra'aytu Abaa Bakrin yowmaidin yabkii. Annaga waxaan aqaani jirnay qofku markuu kurboodo, markii dad ka dhinto, markii waalid ka dhinto, markii carruur ka dhimato, markuu qofku ku xil xumaa uu jeclaa ay dhimato, Markii uu maalkiisu baaba'o in murugo lala ooyaan aqaani jirnay, laakiin maalintaasi waxaan arkay Abubakar Sidiiq oo ooyaayo, farxadna la ooyaayo. Wuxuu la ooyaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dariiq ayaan isla mari doonaadi nabigeenna ou yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuu ku faraxsan yahay Abubakar Sidiiq. Markaasuu inta ishana waaye uu ooyey. Nabigeenna iyo Abubakar waa safreen. Waxaa u bilowday rixladii ardiyada aheeda, safarkiiyaa u bilowday. Markay magaalada ka baxeenna durba waa la ogaaday. Markii la ogaaday, gaaladii magaalada joogtay iyo odayaashii reer Quraysh waxaa la yidhaahday, war Moxamed iyo Abubakar qoftii nolol iyo geeri mid ku keento ha ogaato waxay leedahay 100 halaad oo gadgaduudan aa la siiha. Moxamed qoftii geeri ku keento oo meydkiisa keento ama nolosha ku keento, wa kadaalika Abubakar Sidiiq qoftii nolol iyo geeri ku keento waxaa la siinaa 100 halaad. Markaasaa nimankii fardoolayda ahaa waxay damceen in ninba nin uu ka dhaqo oo ninba ninka kale uu ka qariyo, yacni safarkiisa iyo nabiga inuu baadi goobaayo uu ka qariyo, sida aan geelaas loola qaybsanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadii Ilaahay waa ku badbaadiyey. Habeenkiina waxay gaareen xilli oo waddadii markii ay galeen, Abubakar wuxuu bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam yamshi amaamahu wa maratan yamshi can yamiinihi wa maratan yamshi can yasaarihi, inuu nabiga mar bidixda ka ordaayo, marna uu midigta uu ka ordaayo, marna uu nabiga hortiisa uu ordaayo.
وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. وسلم على حبيبي محمد على بها يفرحون عشاق النبي وطاب الفؤاد إذا ذكرا. اللهم صل وسلم على حبيبي على بمولده شهر ربيعنا بعشر واثنين غلها. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. ومدح النبي فرض عين أخي وكل زمان عند كل لقاء. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد على خسل من حبه دائما وتبع سنته واهتدى. اللهم صل عليه السلام. وفوز لمن حبه دائما وتبع سنته واهتدى. اللهم صل وسلم على حبيبي.
الرحيم فصيح الكلام إذا نطق. اللهم صل على حبيب محمد عليه السلام. فيشفع للخلق عند الكروب والحزن والحاه يوم ندى. اللهم صل على يشفع للخلق عند الكروب والحزن والحاه يوم ندى. وسلم على حبيب محمد يا إلهي لنظيمها ونشرها وحميد عفا. وسلم على حبيب محمد. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
Allahuma salli wasallim wajid wabaarik caleyh. Nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam markii Abubakar wuxuu weydiiyey, Abubakarow, sidaane makugu aqaani jirin dhaqankaaga, saan maku aqaani jirin, maxaa si kaa noqday? Wuxuu yidhaahday, Ilaahay rasuulkiisow, marka aad arkaysee hortaada aan ordaayo, waxaa naftu ii suuraynaya amaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cadowgii hortiisa ku jiraan. Waxaan damcaa inaan adiga, aniga oo nool, adiga garaafka ku gaarin, markaasaan kaa hormaraa. Waxaan isleeyahay nabiga amaa gadaal looga soo socdaa, markaasaan waxaan damcaa intii adiga aniga nafa ugu jirto adiga garaafka inaysan ku gaarinin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad uu u bogaadiyey Abubakar Sidiiq. Waa waddadiiyaa la sii galay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad safaray uma ahayne, nabigu waa daalay, cagihiina waa ka baxeen. Nabigeena Abubakar inta qaatay nabigii dhammaay oo dusha saartay, markaasoo wuxuu damcay inuu waddadaba oo dushiisa uu uga bixiyo nabigeena calayhi salatu wasalaam. Halkaas dushaa inta u ritay canug camal oo nabiga la orda calayhi salaatu wasalaam, waddadii la galay. Waxaa la tegey godkii la dhihi jiray Qaaru Thawr. Qaaru Thawr markii la tegey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay damceen godkii inay galaan, wuxuu yidhi: dacnii yaa rasuula Allahi adkhulu qablaka, fain kaanat xayatun ow shay-un kaanat lii qablak. Waxaa suuragala godkan abeesooyin iyo dabaqaroof iyo wax inay ku jiraanaa suuragalahe, wixii ku jiraahu aniga ha i bilaabaane, bal adiga ii kaadeen aniga godka gale. Abubakar Sidiiq wuxuu galay godkii, wuxuu arkay oo godkii uu ku arkay tuquub yaryar, baqbaqba yaryar ee midba meel oo u duleelo. Macawistiisii inta jeexay oo cadba mar ku daarsho, cadba mar ku daarshay, hal xaba intu usoo hero halkina cagtiisa saaray. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisu markaan soo galay. Nabiga waa soo galay. Nabiga wuxuu isaga jiiftay Abubakar xijrigiisa, halkaaskiisaa wuxuu ku hurday, bowdadiisuu ku hurday. Abeesaa ilaa waxay ku jirtaa halkan baqbaq ee uu cagta ou saaray, abeeso baahan oo godkan ka bixi weysa. Alla godka saana u shubanaya, ma ogtahay, god hoos u jeeda waay. Meeshaasay inta gashayay ka bixi weysay oo nafu ku qabatay, waayahan isaga qadsaneed. Cagti Abuubakare inta heshayay iska jiqday. Asigana wuxuu diiday oo ka baaqsaday markuu nabiga ka kici lahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu doortay in bahashaas ay iska cunto abeesadaas Iska cunto ama marka uu hirg inta soo yidhaha nabiga uu jug sii lahaa, wuxuu doortay abeesadaas inay iska cunto. Ilaa markii dambe Abubakar Sidiiq ilmo ay kasoo daadatayoo nabiga ay ku daadatay. Markaasu wuxuu: "Maa xalla bika ya Abaabakr? Maxaa ku haysood la ilmeyni?" Ilaahay rasuulkiisuu ludiqtu, bahala ay cunow hayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku tufay, baahalkiina waa dhintay. Maalintii dambe markii ay godkii ay ka baxeen, Abubakar waa qaawanya. "Maa xalla Abubakar? Ma haadi? Maxaa u qaawan tahay? Aawo dharkaay?" Wuxuu uga sheekeeyey godkii inuu ku jarjaray oo uu ku dhammaaday macawistiisii, halka god ee abeesadu ay ka cuntana uu ahaa halkii baqbaq ee soo haray cagta uu saaray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aaduu u farxad geliyey. Wuxuu yidhaahday: "Allaahuma ajcal Abaabakrin macii fii darajatii yowma alqiyaama. Allaahuma ajcal Abaabakrin macii fii darajatii yowma." Ilaahayow, aniga iyo Abubakar hal darajo jannada naga deji. Labadooduba waa ahluljanna, laakiin wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow, hal darajo. Fa awxa Allahu tacaala: "In Allaha qad istajaaba lak." Ilaahayna wuxuu soo waxyooday Nabi Maxamed ducadiisii in la ajiibay, Abubakar iyo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam hal mansilo iyo darajo waaxida jannada ay ka wada degi doonaan. Nabigaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: Abubakar wuxuu idinku soo dhaafay wa inamaa huwa shayun waqara fii sadri, waa hal shay oo xabadka Abubakar ku weynaaday. Waa jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa culammadu ay yidhaahdeen Abubakar wuxuu ku noolaa maxabada nabiga ee saas uu ugu noolaayo adduunyada caanka uu uga noqday, waana ku geeriyoodayo. Markii la yidhaahdo Abubakar oo nabiga waa dhintay, markii la yidhaha hagti baarka uu yidhi, hagtaas uu dhintay aa la yidhi Abubakar Sidiiq. Hugtii habeenkaas gaartay, yacni baarkiisa gaartay oo aakhiro cumriga uu dhintay Sayidina Abubakar Sidiiq. Waxaa jirtay wiil yaroo la dhihi jiray Dalxa binulbaraa. Dalxa binulbaraa nabigeena kamid, cunug yaroo qulaama u ahaa. Marka nabiga intuu yimidayow inta qoobabka ka shumiyey oo ku seexday oo halkan kala wareegay oo halkan, wuxuu yidhi: "Maxaa rabtaa ho meesha isaga daba naqanay?" Nabigu wuxuu yidhi, cunugu wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisow, murnii biamri, waxaad rabto ifar, walaa acsi laka amr. Waxaadna ogaa doontaa inaanan waraad tiri inaanan soo celinaad ogaa doontaa." Nabigu waa tajribay. Markaasu wuxuu yidhi: "Idhab faqtul abaak, inta baxday aabbahaa soo dil." Fakharaja muwalliyan liyaqtula abaah. Hal mar oo cagaa dhulkuu dhiiba, xagga u socdaa mataqaanaa? Aabbihiisuu soo dili rabaa. Nabigu marka wuxuu yidhi: "Innii soo noqo," yidhi, "innii soo noqo, innii lam ubcas biqadiicati raxm, qaraabada inaan gooyo aniga laylama soo bixine, soo laabo." Dalxa binulbaraa wakti ka bacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisii iyo jacaylkiisii sidaasi u qabay. Waa xanuunsaday, waa jiraday. Nabigaa soo booqda calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u yimaaday ayadoo sakaraad oo aad u haayo, nafta lagu jiidaayo. Wuxuu yidhi: "Laa araa Dalxata ilaa xadata bihi lmowt." Waxaan arkaa Dalxo sakaraatulmowt inuu saaranya, indha geeriyaad aa iiga muuqda ninkaana. Haddii naftu ka baxdo aan u duceeyo oo aan ku tukaday, halaysoo waco. Nabigu markuu iridda ka baxana sakaraatulmowtkiyaa qabtay. Wuxuu yidhaahdaa: "Aniga dhegaysta, haddii aan dhinto adfinuunii, hallay duug, wa alxiquunii birabbii tabaaraka wa tacaala, ilaahayna hallay haleeshiiyo oo yacni halaysoo aaso oo hallay tajhiiziyo. Walaa tadcuu rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisana ha wicinina. Waxaan ka baqaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in yuhuudu ay jidka ay u gasho oo habeen madow nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhagraan oo nabiga ay khiyaanaane. Niman dhib badanaa nala degan dhulkee, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaan la soo wicin, yaana loo sheegin geeridayda, ee hallay aaso, halaysoo duugo." Dalxa binulbaraa waa lasoo duugo. Markii lasoo duugo nabiga calayhi salaatu wasalaam subaxdiyaa loo sheego. Waxaa layidhi: "Wiilkii Dalxa ahaa xala saasoo dardaarmay, waana lasoo duugay." Nabigu wuxuu yidhi: "Ha la geeyo qabrigiisa." Qabrigiisaa la geeyey. Nabigu waa ku tukada, waana u duceeyey. Hadalladii nabigeenna uu yidhi waxaa ka mid ah: "Allaahuma alqi Dalxata wa anta tadxaku ilayhi wa yadxaku ilayka." Ilaahayow, Dalxo adigoo ku faraxsan oo raalli ka ah aada la kulanto, asigoo raalli ka oo ku jeceloo kugu faraxsanna Dalxo Ilaahayow aada la kulanto. Xataa sakaraatulmowt, maraaxisha ugu xaraarka badan sakaraatulmowtka, saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ahaa beydka koowaad oo ugu yiilay, mana waxaana ruuxu uga bixi jiray maxabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cuthmaan bin Cafaana waxaa la weydiiyey: "Sayid Cuthmaano, waxyaabaha Ilaahay aad ku shinsanayso oo aad rajaynayso jannadiisa Ilaahay inuu kugu siiyo Maxaa ka mid ah casharatu mubashiriin biljanna ku jiri, sax. Maca daalika wuxuu ahaa siiru rasuulillaahi u ahaa. Waa adduunyada min nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaami alqiyaamati nabi Moxamed ka dambeeya ma jiriye. Waa halka nimee isku guursaday laba gabdhood ee nabi dhalay. Ninka guursaday min nabiyullaahi Aadam ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laba gabdhood ee nabigeena uu leeyahay calayhi salatu wasalaam ou dhalay oo midba mid guursaday. Markaasuu nabiguna wuxuu ku yidhi, mid saddexaad hadday ii joogi lahayd, Sayid Cusmaan waa ku sii lahaa. Ninkaasi markii uu la weydiiyey oo la yidhi, Sayid Cusmaanow, maxaa rajeeyay ood Ilaahay ridihiisa aad ku rajeeyay? Dhowr waxyaabuu tiri. Waxaa ka mid ahay, wuxuu yidhi, wamaa masastu farjii biyamiinii xataa mundu baayactu rasuulallah. Waxyaabaha aan Ilaahay inuu jannadiisa igu siiyo aan ku rajaynayo, Ilaahay agtiisa ii jira, waxaa ka mid ah Nabi Moxamed markaan gacanta gacanta u geliye mubaayacadi aan la galay kabacdi, dakarkayga kuma taabana gacantayda midigta, macnaha cawradayda kuma taabanin gacantayda midigta. Nabi Moxamed gacan lagu taabtay cawradayda kuma taabanin yuri. Maalintii mubaayaco aan la galaa iigu dambaysa dakarkayga inay istaabtaan gacantayda midigta inay istaabtaan maalintaasa iigu dambaysa. Fiiri qadarinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay qadarinayaan saxaabadeena, ay qadarinayaan iyo heerka ay ka gaareen. Saxaabigii la dhihi jiray Thaabit bin Alqays waxaa soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Xoogaana Thaabit waa dhegajigiyey oo xoogaa dhegaha culays uga jira. Marka waa qayli jiray, wuxuu dhihi jiray saas, warka waa dheerdheeray jiray, waa loo dheerdheeray jiray. Marka inta tego gurigiisa iska fadhiista asoo dhowr maalmood oo ooyahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa jeclaaye, waa waaye Thaabit intuu jiraa wy nimaa wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa, anaa warka keena, warka keena wuri. Guriguu ugu tegay, maxaa kugu dhaca Thaabit oo nabigaa ku weydiinaaye? Ahlu naaraan ah. Yaa kuu sheegay ahlu naar inaad tahay? Aniga waxaan ahay imru'un jahiiru sawt, waa cod dheerahay. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Yaa nabiga yaan codka kor loogu qaadin. Haddii aad nabiga codkiisa hadalka uu hadlaayo hadalkiina uu ku kor marana, yaa adinkoon dareemayn in camalkiina Ilaahay uu baabi'iyo. Marka camalkaygaa Ilaahay baabi'iyey, ahlu naaraan ahay aniga. Waa wuxuu yidhi, saasuu dhahaya ninkii Taabit ahay, saasuu dhahay, guriguu iska ooyahay. Waa loo soo wacay. Wuxuu yidhi, Taabidow, amaa tardaa an taciisha xamiidan wa tamuuta shahiidan? Amaa raalli ku tahay inaad noolaato adoo xamiid ah oo adduunyada sharaf ku leh, adigoo shahiidana aad dhimato, amaad raalli ku tahay? Kama mid ahayd ahlu naar ma tihid. Nabigaa u sheegay calayhi salatu salaam, ahlu naar ma tihid, joog, sabar. Soo sharaf loo adduunyada ku noolaaday, wuxuuna ku shahiiday dagaalkii Yamaamo oo ku dhintay bacda nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Yamaamo oo ku dhintay Cuthmaan ninka la dhihi jiray Thaabit bin Alqays. Waxaa ka mid ahaa saxaabada nabigeena ee cajiibka lahayd saxaabiga la dhihi jira Bilaal bin Rabaax. Waxaa ogtihiin oo qof kasta ay og tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u ahay mu'adinkiisa, inuu ahay mu'adin u ahay. Marka nabiga markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, aniga maanta kabacdi ma aadaamaayo, ogaad. Sayid Abubakara inta u yimid wuxuu yidhi, aadaam. Wuxuu yidhi Sayid Abubakar, oo hadda ka hor aydoo lay addoonsado oo maalintii dhagax xabadka layga saaro, dheecaankaygu ou baxo, oo nin Umaya bina Khalaf la yidhaah ou addoonsado, aad i xuraysaye, laba un mid: haddaad Ilaahay dartiisa ii xurayso, anigu aadaami maayo. Haddaan addoon kuu ahay oo weli addoonka aad addoonkaaga aan ahana, addoon sayidkiisa wuxuu yidhaha ku qasbanya, waa ku qasbanaa, waa aadaama. Addoon ii maahe, addoon maahido, walaalkeeyaa tahay, Ilaahay dartiisaana kuu xureeye. Haddayba saas tahay, duurkaaga meel ka galow. Waa iska baxay. Waa dambe xilligii Sayidina Cumar bnu Khadaab, riwaayaduhu waa isku khilaafaano, waxaa la yidhaahdaa marna Xasan iyo Xuseena codsaday, marna Sayid Abubakar, Sayid Cumar naftirkiisaa codsaday. Wuxuu yidhi, noo aadaan, aadaan, waxaan rabnaa inaad na xusiiso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka nabiga inta tagtid noo aadaan. Masaajidka u tag, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka uu yidhi, rajat ilmadiinatu raja, magaaladii Madiine waxaa la maqlay sawaxana isku dartay qaylo, codkii Bilaalaa la aqoonsaday, dareenaa yimiday. Dadka waxay isideen, see wax u jiraan, Bilaal maxaa nabigiyaa la xusiistay calayhi salaatu wasalaam. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Zaadat ilmadiinatu sayxatahaa, magaalada qayladii waa sii siyaada, buuq iyo sawaxana isku darmay. Waxaa dadka in badan oo ka mid oo ay iska dhaadhiciyeen, xataa saxaabadii ay iska dhaadhiciyeen, war sida Nabi Ciise qiyaamaha loo soo celi doono Aa Nabi Maxamedna la soo celiyey, nabiga masaajidkuu dhex joogaa. Bilaalow wuxuu faray inuu noo aadaamo. Waa kaas Bilaal iyo masaajid ragaasaas u fikiray. Magaalada qayladiyaa isku darantay, waxay xusiisanayaan marxaladdii nabigeenna oo noolay iyo aadaankii iyo Bilaal iyo wixii waa isu ekaadeen. Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu an halkaas marka uu maraayo, lam tabqa imra'atun walaa dawaatu lkhuduuri fii khuduurihin. Gabdhihii maqbiyaadka ahaa ee dawaatulkhuduurka la dhihi jiray ee aan weligood ka soo bixinin, gabdho maqbiyaaday qabi jireen Carabta, gurigaasay isaga jirtaa 20 sano iyo wixii ka badan, 20 sano iyo wixii ka badanay halkaas isaga gaare, ayadoo weligeed nin arkinin, hoo kuwa la dhashay iyo kuwa dhalay aan ahayn, indhaheeda aan sahay ilaa gurigu inta ka bixi maysa moog. Gabdhihii dawaatul khuduurka ah khiyaar la'aanay guryihii inta ka soo baxeen ee masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dariishadaha inta kasoo istaagaan waxay ka fiiriyaan nabiga inuu ku jiro calayhi salaatu wasalaam, nabiga inuu dhex fadhiyo calayhi salaatu wasalaam. Waa ixsaaska iyo dareenka saxaabadaynu ay ka qabeen nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay maqlaan magaciisa ay maqlaan. Waxaa jirtay Bilaal binu Rabaaxa nafsuhu markii yani maniyadii ay ku timiday oo geeridii Ilaahay oo yani iraadadiisa ay ku quntay in la qabdoodo, sakaraadaa hayo, markaasaa qararacdiisa halkaas ka yidhi, markaasoo islaantiisiyaa meesha na noqonayso, caga dhabanayso, balaanbalayso, waxay leedahay waa xusnaa, waa xusnaa, tiiraayo badana, tiiraayo badana ay leedahay, meesha iska daba naqana. Isagana wuxuu dhahaa waa darabaa, waa farxataa, qada nalqi axibata Muxamadan waxisbo, farxad badana, berrito Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii aan jeclayn halkaasaan berrita la joogi doonaa. Sakaraadkan maba aragyaba intuu ku maqaya mataqaana Nabi Moxameda u muuqdo calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa jacaylkii nabigu wuxuu ka indha tiray, wuxuu ixsaaskii oo weysiiyey iyo dareenkii wuxuu siiyey sakaraadkii maydka ahayba ma xusiisaba. Nabigaa u muuqdo calayhi salaatu wasalaam, nabigaa u muuqdo. Annagu waxa aan samaynaynaa waa uun aan xusiisano le saana waxaan ku nahay caanamadaadshi, caanamadaadiyaalantaan ku nahay intaas dhanna caanba annagu waxaan ku nahay hilba baar uroon yahay, ma maqasheen? Hilba baar uroon yahaya intaas aan ku nahayo. Nimaa annaga halkaasba noo quuri weysano wuxuu joogaa. Waxaa waajib ah bidcooyinka waxaa ka mid ah in la zuuliyo ay waajib tahay. Yaa la yidhaha Albani, waxaa waajib ay bidcooyinka in la zuuliyo ay waajib tahay. Waxaa ka mid ah Nabi Moxamed masaajidka inuu ku dhex duugnaado in laga qodo waajib waaye. Idin fogey mayso, Suuqbacad haddaad tagtiin kitaab la yidhaha waxaa raadisaan, kitaabna maahana waa wasakhe, Manaasikulxaj walcumra kitaab la yidhaaho Albani uu leeyahay, kitaabkaas raadiya, waa ku qoran tahay. Waxay uga qoran tahay bidacu ahlilmadiinati, bidacu madiinati nabawiyati, Madiinatu Munawara xataa ma la dhaha, ma ogtahay? Madiinatu Lmunawara bimacnaa nabigeena ay ku nuurtay calayhi salaatu wasalaam, si yacni nuurkaasi iyo sharafta nabigeena loo qariyo ah inta magaci laga bedela waxaa la dhahay Madiinatu Nabawiyati. Nuurkiyaa la qarina maahna, Madiinatu Nabawiyati, bidcatu nabi, bidacu madiinati nabawiyati. Markaasuu wax allaala iyo wixii khayr ahay halkaas markuu soo dhigay ee wax kasta waa bidcay oo wuxuu soo jeestay nabigii dhammaay calayhi salaatu wasalaam. Ise wuxuu yidhi waa bidcu inuu masaajid ku dhex duugnaado, waa in laga qodo. Ma fahamteen? Kitaabkaas nimanaan kasoo gata la yidhaaho Daarulmacrifa, lacagaan kasoo siiyey, $5 kasoo baxshay. Kii oo gadaya waxaan idhi, niyow lacagtan waa badan tahe, lacagtan maa iga kala reebta. Wuxuu yidhi, niyow adiga iimaankaagu kaamil ma aha miya? Waxaan idhi, maxaa kitaabaan kala gadayna, iimaankayga adi maxaa ka rabtaa? Wuxuu yidhi Sheekhul Albani kitaabkiisaa maaba lacagu ku badataa how wixii lagu yidhaa inaad isaga qaadatay aheede, ma Sheekhul Albani kitaabkiisaa aad lacag ka saluugay? Waxaasaana ku qoranta wasaqdaas. Asiga wuxuu qabaa, ma og tahay, inaan usoo gatay inaan qalbiga aan ku nuursado, qalbi ku nuur maaye, asi saasuu moodaya macnaha. Sheekhul Albani kitaabkiisa maa lacag laga saluugaa how wixii lagu yidhaahaa aan la yeelaayo kulaha, waxaasaana ku qoran wasaqda. Nabigeenna marka annagu halkaasaan soo dhaafi la'nahay, laakiin saxaabadeenna calayhi salaatu wasalaam, saxaabadee nabigeenna halkaasay joogeen. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa xafladda, culummana waa u joogtaa, wakti habeenana waa la joogaa, akhyaar maadixiin iyo caashiqiinna waa joogaane. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabada dartiisa loo cadaabay, Ilaahay dartiisa loo cadaabay, waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Zayd ibnu Dasina. Waxaa qabsaday niman gaala oo reer Quraysh ahaa qabsaday, tiiraa lagu xidhay, waa la jarjaray. Waxaa la bilaabay cad in dhanna inta kow la siiyo hortiisa lagu tuureen la yidhaahdo Nabi Maxamed ku kufri. Haddii uu Zayd ibnu Dathina uu dhihi lahaa Nabi Maxamed waa ku kufriyey asagoon qalbigiisu ku raalli ahayn, raalliba ku naqamaa gaalnime na, waxaa og tihiin shareecadu waxba ka soo qaadi mayso. Ma lagu gaalooba? Maya, maya, ma lagu gaalooba. Asigoo intaas og haddana oo u dulqaatay. Aad markii loo jarjarayaa waxaa u yimiday oda la dhihi jiray, ninkii la dhihi jiray Abu Sufyaan. Abu Sufyaana inta yimid oo wuxuu yidhi: Zaydow, Ilaahan kugu dhaashay, atuxibu ana Muxamadan makaanak cindanaa makaanak yudrabu cunuquh wa anaka fii ahlik? Ma jeclaa lahayd Maxamed halkaad ku xidhantahay in lagu soo xidho oo asiga qoorta aan ka goyno, adigana xaafadahaaga aad iska joogto, dhibkaana uusan ku haysa lahayn? Markaasuu wuxuu yidhi: Wallaahi maa uxibu ana Muxamadan al'aana fii makaanihi aladii fiihi huwa fiihi tusiibuhu shawkatun wa annii jaalisun fii ahli. Wallaahi inaanan jeclayn, kasoo qaad anigoo xaafadaydii joogo, nabigoo xaafadiisii joogo, xaasaskiisii la joogo, anigoo carruurtaydii iyo islaamahayga la joogo, meeshaas halkaas anagoo wada joogno in nabiga qodaxu ku muddo, waxaan ka jeclaha qodaxnimahaas nabiga ku mudi laheed, aniga saan inaad ii jarjartaan aa igaaga khayr badan, saanaaba jeclaheed. Markaasuu inta yaabo wuxuu leeyahay: Wallaahi maa ra'aytu axadan min annaasi yuxibu axadan ka xubi asxaabi Muxamedin Muxamed. Wallaahi aniga waa arki jiray qoys aabbe oo carruurtiisu ay jecel yihiin, boqor dowlay ah oo dowladdiisa dadkiisu ay jecel yihiin waa arki jiray, kaaba qabiil ciddiisu ay jecel yihiin waa arki jiray, laakiin Muxamed iyo saxaabadiisu say isu jecel yihiin, dad isu jecel weligay aniga ma arkin, weligay aniga ma arkin. Nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud markii la galay, nin la dhihi jiray Dalxa, dagaalkii waa tii xoogaa markii hore dagaalku guulna waa ku dhammaaday, guulna waa ku bilowday, laakiin fatra yaroo waxaa jirtay saxaabada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam in badan oo kamiduhu nabiga ay ka tageen oo dagaalka lagu jabay. Fatra qasiira oo dagaalka lagu jabayaa jirtay, rag tira koobanaa ku haray. Raggaasi waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Dalxa bin Cubaydillaha ka mid ahay, waxaa ka mid ahay ninkii la dhihi jiray Abudujaana, waxaa ka mid ahay nin la dhihi jiray Qataada bin Nucmaan. Qataada nabigaa gamuun inta lagu soo gemay oo gamuunka markii lagu soo gemay uu nabiga kusoo abaarmo, inta boodo wejigiisa u dhigay gamuunka. Gamuunkiisa uusan nabiga u gaarin calayhi salaatu wasalaam, wejigiisa u dhigay. Markaasuu il la baxay, ilow intuu ku dhacay uu banaanka ishii uu banaanka dhigay. Ishiisuu inta soo qaatay oo nabiga u yimiday oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisow, ishaydina waa tanaa, islaan yaruna waa ii joogtaa, ee waana dareemi kartaa ishii oo saan u taalo iyo xaafaddii haddaan ku noqdona waa dareemi kartaa, xalaa la rabaa xal. Wuxuu yidhi: Ikhtari dunyaa ama alaakhira? Aakhiro jannaan Ilaahay kaaga jiryaha, iska sabar, jannaan Ilaahay kaaga doonaa, ama ishan xalaal loo raadihaahe, ayada dooro, adduunyada dooro. Nin faahim u ah, nin caqli badan oo ah isaga naftirkiisu. Ikhtartu lithnayn yaa rasuul Allah, islaantina waa rabaa, jannadina waa rabaa. Adimaa wax isoo weeyaa, jannadina waa rabaa, islaantina waa rabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ishiisii uu meesha ugu nabay, ishiisii nabiga uu u geliyey. Midda kale xataa xoogaa cudur hadday dareento iyo daaf iyo mararka qaar uu ku dhaco, weligiis daaf ma taabanin. Il qurux badan oo isha kale xataa ka nuur badanay u ahaa jirtay. Ilmihi Qataado ishi aabahooda loo geliya xataa ishi kale waa ka qurxunay. Markaasuu ina Qataada markuu shirarka yimaado wuxuu leeyahay: Ana bnu aladii saalat cala alkhadi caynuhu faruddat bikafi lmustafaa axsana raddi. Aniga waxaan ahay ninkii aabbihiis ishu inta goonka uga soo dhacday, nabigeenna gacantiisa suubaneedoo shariifada ahayd lagula naqay axsana raddi. Maxaa naqidaas nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ou aabbahay ou isha kula naqay qurux badneeda, macnaha masiyey aheed ilmihiisu xataa ay ku faanaan shirarka ay la yimaadeen in Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gacantiisa uu ugu celiyey. Waxaa ka mid ahaa raggi maalinka dagaalka qaybta madaxu waxaa u jeeday Dalxa bin Cubaydillaah. Dalxa bin Cubaydillaah nabigu calayhi salaatu wasalaam duudkiisa inta isku aadiyey, duudkayga ku aadamuu yidhi halkaas ee dagaalka wixii aad fiirsanayso meel oo xoogaa qoortayda ku aadan ka fiirso, madaxaaga layo iyo banaanku soo bixin, wixii lagu soo rido aniga haygu dhacaan, aniga haygu dhacaan wax allaale wixii lagu soo rido. Asigu wuxuu leeyahay duune Naxri duuna naxrika yaa rasuulallahi, gamuunkiisu wadaa, naxri duuna naxrika yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisu qoortaada qoortayda aa maanta lagu furanaa, qoortaada wixii ku dhici lahaa qoortayda ha ku dhacaan. Asoo gamuunka soo dhacaba wejigiisa u dhiga, gamuunka soo dhacaba asigaa teestayaas uusan nabiga ugu gudbin calayhi salaatu wasalaam. Maxaba intaas gaartay kor, maxaba intaas gaartay. Nin saxaabiya waxaa loo sheegay markii raggii sii baqaay arkeen, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi nabigaa la dilay. Asu wuxuu yidhi haddii Nabi Maxamed la dilay maxaa ka nooshi intaa usoo socotaan? Horta adduunyada idinka dambayso oo Nabi Maxamed kabacdi nafta aad raadinaysin maxay tahay? Wallahi inaanan soo naqayn. Dalag uu dagaalkiina waanu ku sheegay. Macnaha maxaa harsan Nabi Maxamed hadduu dhintay? Maxaa sacaadada adduunyada taallo maxay tahay oo laga raadiya naftan adduunya ka raadinayna maxay tahay? Nin la dhihi jira Cabdullaahi bin Zayd bin Cabdirabbihi waxaa loo sheegay Nabi Maxamed waa dhintay, maanta waa dhintay. Wiilkiisa asoo beerfala intuu yimid wuxuu yidhi nabiga maanta inuu dhinto ma maqasho? Nabiga maa dhintay? Haa. Xagga u datay laba ragco sunnaa inta tukaday wuxuu yidhi allaahuma adhab basarii xataa laa araa bacda xabiibi Muxamedin axad. Ilaahu labadan indhood maxay itirayaan hadda Nabi Maxamed ama lagu arkaa maanta kabacdi waxba macnaa igu fadhiyaa ma jira, labadaada indhood Ilaahay u qaado, iga qaadaba nuurkooda iga qaado. Markaasaa barti uu ku dukadayaa wiilkii usoo khabar geeriyaaday ee Nabi Maxamed waa dhintay usoo sheego, gacanta inta ka qabto uu horkacay, isuu gurigiisa geeyo. Wuxuu arkaya male, labadiisii indhood khiyaarkiisa u bixiyey, Nabi Maxamed maxabadiisuu ku iibiyey. Haddaana Nabi Maxamed ku arkayn ayaguna waxay iigu taray dad dambaba araggiisa ma rabo wili idhaaf. Nabi Maxamed haddaan lagu arkayn xabad iima galaan. Asuu Ilaahay uu ka iibsaday. Asaa gacanta inta laga qabtaa gurigiisa la geeya isoo indhoola ah oo kaadida aan dhaqaaji karin, isagoo ku faraxsan weliba maxabada. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahayna wuxuu ummaddu ku farad yeelo iimaankuu ku daray. Waxay ka mid tahay iimaanka qofka mu'minkaa kiisa ah ee maxabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay. Saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waa tajribeeyeen oo waxaa lagu tajribeeyey ayagaa qaayo ka gaaray, ayagaa aad iyo aad nabigeena calayhi salaatu wasalaam u jeclaaday, ayagaa tadbiiqiyey. Sidaasay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay u jeclaa jireen. Waxaan isu dardaarmaynaa marka inti karaankeen ah, annagu saxaabadii oo kale ma gaarayno mana la gaari karaayo, laakiin inti karaankayna ah nabiga calayhi salaatu wasalaam in waxyaabaha dawaacida ahee nabiga maxabadiisa soo jiidayo xafladaha mawlidka ka mida waxaa ka mid a salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga maxabadiisa soo jiidaayo. Haddii kuma kufriso kuma islaamtana qofuu aabayeli mawliid ma jiro ninka dhahaayo iyo saas waaye kadaa dhahaayo waa kan aad aragtay masaajidka ha laga qufo joogo, masaajidka ha laga qufo. Koo kale waxaan arkay kitaabo wuxuu ku qoray mawliidka ariga la keenaayo ee lagu biraynaayo ee dadka xaadiriinta ah ee halkaas xafladdaas soo xaadiraya ay cunaayaan, ridaas hilibkeedu wuxuu ka xaaraamsan yahay hilibka doofaarka. Saasuu qoray, ridaas hilibkeedu wuxuu ka xaaraamsan yahay hilibka doofaarka. Waa qawaacid jeebkiisa, maa anzala Allahu bihaa min suldaan. Inta uga keena hadda waxaas intay ku qorayn adduunyada intay ka jiraan, ya intay ka jiraan mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa adinka markhaati ka tihiin qur-aanka wuxuu la khitaabaa dadka cuqalada ah, yaa ulil albaabi aad ku arkeen, lacallakum tacqiluun, lacallakum tacqiluun liqawmin yuuqinuun aad qur-aan ku arkeen. Qur-aanku sheekh wadaad barofesor oo saaxiib ah ahayn macallinkeynana ahay aad u caqli badnaa wuxuu dhihi jiray aniga dabaal ma u maleeyahay Ilaahay inuu cadaabayo. Saasuu yidhi, aniga dabaal ma u maleeyahay Ilaahay inuu cadaabayo. Maxaa yeele qur-aankuwa siyaaqiisa wuxuu ku socdaa dadka cuqalada uu la khitaabaa qur-aanku. Ma ogta caqligaaga waxaa la rabaa inaad fikirto. Annaga masalan halkaanaan isugu cawdo maxaa halayna? Qur-aanaa la akriyey, Nabi Maxamedaa lagu saliyey calayhi salaatu wasalaam, siiradiisiyaa laga sheekeeyey, sadaqaa la bixiyey. Midka xaaraanhu marka waa kee? Intaas marka laysu daro, ma qur-aankaa xaaraana, ma salligaa xaaraam ah, ma nabiga siiradiisa in la akriyaa xaaraam ah, ma liqaa'ul ikhwaankaa xaaraama, dadka walaalaha ahlul iimaanka inay isu yimaadeenoo khayr ay isugu yimaadeena xaaraan ah, ma sadaqadaa xaaraam ah, mase markay isu tagaana xaaraam noqonayo? Marka la isu geeyo ee xaaraam noqonayo miya macnuhu? Wax la fahmaayo ma aha, wax la fahmaayo ma aha. Waxaa loo zaad qaataa xafladaha nuucaan ah in nabiga siiradiisa laga barto calayhi salaatu wasalaam, in bishiisa laga bilaha bishiisa laga barto, In maalintii habeenkiisa habeenada laga barto ma hayno siirada nabiga in lagu barto calayhi salaatu wasalaam. Ilmihii banooniga lagu imtixaanay ee xafladaha mawlidka animaa dhibka haysa waa aragteen. Wadaad oo barofesor oo aad taqaanaan sheekh oo la yidhaaho Sheekh Sayid Sheekh Aaba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye waa taqaanaa. Magaalada markaa wuxuu yidhi magaalada dhexdeeda anigoo marayaan waxaan arkoo yidhi cunug oo heesaayo ee bahashu say ula fiican tahay say isula qalqalloociha aad yaabayso. Waa wuxuu yidhi waxaan idoo yidhi yaarkey kaala iimaw waa ii midow waxaan idoo yidhi nabiga ma taqaanaa? Waxaan idoo yidhi wuxuu yidhi nabiga waa aqaanaa. Xaa la yidhaahan idoo yidhi Maxamedaa la yidhaahu. Maxamed maa la yidhaha? Waa fiicanta. Aabihiis ma taqaanaa han idii yidhi. Asu wuxuu yidhi haa. Xaa la yidhaha? Rasuulullaahi aa la yidhaahu yidhi rasuulullaahi. Waa u maqli jiriyey Maxamedu rasuulullaahi maayno rasuulullaahi odayga nabiga dhala u qabaa. Marka wadaadka oo nabiga dhalo wuxuu u qabaa in la dhihi jiray rasuulullaahi. Waa fiicantaa nabiga awowihiis ma taqaanaa han idii yidhi. Asu wuxuu yidhi haa. Xaa la yidhaahu yidhi. Asu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ya sala allahu calayhi wasalam aa la yidhaahu yidhi. Macnaha Muxamadu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ma maqli jirno. Wuxuu u qabaa marka saddex nimo is dhashay, Maxamed oo nin ah, rasuulullaahi oo aabbiye ah, iyo sala allahu calayhi wasalam abkowgiisa saasuu mooda. Haddii uu khayrkan uu nala xaadiri lahay oo goobahan iyo mashaahidan uu joogi lahay, jahliga intaas la-eg ma ku dhici lahaa? Abadan ma ku dhici lahayn. Dee meeshan waxaa laysku baraa waxaad Ilaahay la hortegi lahayd hadhow. Nabi Maxamed haddii lagu horkeeno ee maa cilmuka bi hada rajul, ninkan maxaa aqoon u leedaha, malaa'igtu markay ku tiraaho wixii aad la hortegi lahayd, xujadtii aad la hortegi lahayd halkan lagu bartaa soo maa? Cunugaan haddii ka hor xiso anoo ku jiro iskuul xisaan dhigaya xiiso, marka kuwa gadaal fadhiyaan war maara uga waay, war adiga maxaad akrinaysaan, iga aamusa. Hal mar waa aamusi waay, waa wacay. Markii dambe waxaan weydiiyey waxa aad meesha ku akrinaysaan ilaa aad ii sheegto ciqaabaa ka ratib maayo. Waxa aad akrinaysa ii sheeg. Wuxuu ii sheegay nin ciyaartooyaha laga sheekeeyayo. Yuri haye, maxaa la yidhaahaa? Saddex oday uu iga tiriyey oo hal xaboo karaa uusan ku jirin. Saddexda oday markuu tiriyey waxaa idhiyow yahay wallaahi ma xusiisa inuu yidhi Isbayn u dhashay, laakiin dhalasho oo Faransiiso haystaa iyo Faransiiso u dhashay, dhalasho Isbayn oo haystaa. Wuxuu yidhi maaqaan wax saasuu yidhi. Waa la yaaba soo uu aad ugu yaqaano. Waxaan idhi horta xafiiska iyo xisadeydiyaan soo dhammaystay. Wiil maamul ahay iyo aniga isiga oo xafiiska iskula jiraan u imiday. Waxaan weydiiyey Nabi Maxamed ma taqaanaa meesha uu ku duugan yahay ma taqaanaa? Asigu wuxuu yidhi meeshuu ku dhashay ma taqaanaa? Asigu wuxuu yidhi maya. Waxaa idhi warba meeshuu ku dhinta ma taqaanaa ku duugan yahay? Waa aqaanaa ku duugan yahay. Asigu wuxuu yidhi Madiina. Madiina waayo marka uu yidhahan xoogaa siyaaqi hadalkiisa waxaan ka dareemay inuusan weli wax fahamsanayn. Madiinadaas uu ku duugay intay ku taalaan? Asigu wuxuu yidhi meeshaas Ex Control agteedaana, meeshaas Ex Control agteedaana kulaan. Nabigu wuxuu u qabaa hadda Ex Control Afgooye inuu ku duugaya. Jahligiisa iyo qiimaha nabiga uu fadhiyo calayhi salaatu wasalaam noocaas fiir intuu la egyahay. Kaas oo marka loo akriyey nabiga in la qodaa waajib, muxuu samaynaa? Diinku ka baxa maayna. Maxaa kaloo u dhiman hadda? Dee hadda nabiga hala qodaaba ma ogtaa diinka baxyaa? Ma ogta diinka baxi? Ninka saas u hadlaayaa, ninka mawlidka diidan wuxuu u yaqaanaa bimansilati Muslim wa Bukhaari ugu jira. Waxaa la leeyahay xadiidka markii lasoo qaado waxaa la leeyahay akhrajahu lbukhaariyu wa Muslimun wa saxaxahu lalbani. Ma maqasheen? Wa saxaxahu lalbani. Muslim iyo Bukhaariyaa soo saara, laakiin yaa saxiixay oo malakuta tasxiix awooddaas in wax la saxiixayaa iskale? Albani aa iskale, Albani aa iskale. Ninka marka halkaas joogo waaye mid cidda diidaysa oo mawlidka ku taagan calayhi salaatu wasalaam, waa cidda dhahaysa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aad og tihiin inuu diibka asagu uu ka carab badnaay injiraa ku jirtay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhahay, ee cajaladihiisa ay duubeen cidna aan laga qarinayn, ee weliba culammadii markay ridiyeen mar labaad sii radiyey ee isku dayaaya inuu sugo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam injir inay ku jiri jirtay, injir inay ku jiri jirtay, walciyaadu billah. Nabi Maxamedna waxaa og tihiin Umu Sulaym inay inta u timiday asigoo maqaar ku jiifo oo gurigeeda dhalooyin catarka soo gurubsatay oo haafaaf oo midba un waxdhana laga isticmaalay, ayadoo catarkii ku gurayso oo nabigu hurdada ka kacay oo catarki dhalooyinka catarkay waxay ku shubeen ididka nabiga ee iyo dabooladeedu kusoo qaaday, mid walba iyo ka buuxisay ay ku dabooleen. Asi wuxuu uri maadaa tasnaciina yaa Uma Sulaym? Bukhaarigay ku taalaa. Maadaa tasnaciina yaa Uma, maxaa samay weysaa? Asi waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisu catarkaa ididkaaga aan catarkaan ku aan dhalooyinka catarka ku shubayno kulaha.
Si oo catarkuna noogu sii carfo, ilmuhuna ay noogu barakaystaan. Yaa carfaayo catarka iyo dhididka nabiga? Yaa carfaayo dhididka nabiga? Carfaayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dhallooyinka ugu shubahayay tiri in catarkana caraftiisu ay noogu badato, ilmuhuna ay noo barakaystaan. Nabigu aday ku taalaa ma dhihin, shirkiyaa samaysana ma dhihin, ee wuxuu dhahay asabtiya Umu Saleem, Ilaaha tawfiiqda ku waafaji, yaa tawfiiqda Ilaahay ku waafaji. Dhididkayga ma qaadano, gurigu ma ku carafsoo haysido, ilmuhu ma ku barakaysto hayaano. Ilaahay ku dhaashay ninka saas injir ma gele, injir annaga mana geli mayse. Ha, injir adiga ku gelayso, dharkaaga waa lagu soo dhaqaa 24 saac hal maraad qubaysataa, maalin hadday kaa xumaato maalin ku xigtaa qubaysato maahino. Ha, injir waxay gashaa dadka gudaafadda ah oo dharka aan laga dhaqanin oo uskuga aan iska dhaqanin, ilmaha meelaha xanjada baalaha ku dhuuqo, maxaa la dhahaa, koolada baasha la ilaa cabo, nuucaasay gashaa maahane. Dadkaynan caadigaa, xaashaa lilaah, Nabi Maxamed iska dhaafa, dadkaynan caadigaa xataa annaga injir nama gasho, sax? Laakiin waa ihaana nabigan la ihaanaysay calayhi salaatu wasalaam. In la yidhaaho marka hal yajuusu iyo laa yajuusu iyo yajuusu iyo in lagu murmo, waa in laga ilbaxo horta taas, waa in laga ilbaxo. Qofku wax fahmaayo waa inay fahamto. Dee dadka waxaa la yidhahdaa, ma og tahay, idaa curifa sababu badala alcajab. Haddii lagu yidhaaho nin yacni inta yimiday oo dad dukaha ah 1000 qofoodoo dukahaysow laayay, dad dukaha xaa loo laayay halleeya, haddii lagu soo sheego ninkaasu jaasuus oo yuhuuda u ahaay, haddii lagu soo sheego xanuunku waa gudaya, waxaa ogaaya shay macquula inuu yahay. Yuhuud inay dad muslima laayahay macquul maayno? Macquul waay. Haddii lagu yidhaaho sheekhi aad taqiino caalimka ahaay oo ummadda tarbiya jiray hilib doofaaro cunay, asigoo cunaa anaa indhahayga soo saaray, ee shiikha inta u tagto adoo madaxaagu weynaada aad tiraa sheekhow waxaasaa la sheegay xaa ka jiro, ee uu ku yidhaaho nafaa i qabatay hilib, waxaana badbaadihaya ruuxdayda, ruuxaaga inaad ku badbaadiso marka ay go'ayso, weliba hilibka doofaarka inaad cunto waa waajib, sax? Haddaa ogaato marka sababta oo u cunay, yaabku waa ku deeyaa maayo, yaabku ha ku deeyo. Marka nin nabiga colaadu kala dhaxayso inuu yahay haddaad soo ogaato, ninka ku dhahaayo mawlid ma banaano, waxaa ka jira khuraafaadka ninka ku dhahaayo, laakiin falilahi alxamdu walminnat, waaba laga ilbaxaba hadda adduunyada waa kusii yaraayo haysaa. Ma banaanya mase ma banaano? Waaba sii yaraado haysaaba, adduunyada waa kusii yaraaday haysaa. Dowladiyaha waxay u dhigayaan ka qaran ahaan waxa Nigeria ka dhacaaya bishaan mawlidka shaarida hadda aan ku jirno, waxa Indunuusiya ka dhacaaya, waxa Turkigii oo dowlad Yurub ka tirsan ah oo dowladaha horumaray ku jirto, duwal naamiya ka gudubtay, duwal mutaqadima u gudubtay, madaxweynihii xataa uu ka khudbaynayo oo xaadirayo ay ka dhacaya, waxa Masar ka dhacaya, waxa Yaman ka dhacaya, ee magaalooyin meel laysaga yimiday dadka ahlu rayfka ah xataa uu soo xaadireen, gobollada laysaga imaanayo aragteen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay adigaa ku mahadsan. Waa laga ilbaxay, cid hadda loo joojihaya ma jirto, cidna uma jooji jirinin. Marka kalimaadkiina halkaasaan isaga soo qatimayna. Aqulu qawli hada waastaqfir Allah alcadiima lii walakum walisaa'iri lmuslimiina walmuslimaat min kulli dambin fastaghfiruuhu innahu huwa tawwaabu raxiim.
Sheekh Ismaaciil Cali Rooble oo ka maqlayseenba inuu akrinayay muxaadara aada cajiiba, kana hadlaysay dhalashada maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii jeclaa oo inta laga helayo. Waxaan filayaa inuu qalbigeena nuuriyey. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu qalbigiisa nuuriyo. Maalin maanta ka fadli badanna daalkii iyo xiiqii galay in Ilaah subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo. Muxaadaradaas intaas haddaan ku dhaafno, waxaa inoo xigi doonaa madxi ka mida madaxida nabiga calayhi salaatu wasalaam oo halkan ay nooga qaadi doonaan maadixin. Tafadaluu wa antum mashkuuriin.